Ay labadan fasal ku dadaaleen inay bilowdaan, wax badanna ka qabteen. Anagu haddii aanu nahay guddiga horumarinta ee bariga Boorama oo deegaankana u dhashay oo qurbajoog iyo qolqoljooga, ayaanu anaguna ka qayb qaadanay intii ka dhinnayd. Maantana Ilaahay mahadii weeyana waa kaa furan ee ardaydu ay ku dhiganayso, waa wax lagu mahadiya Ilaahay. Guddiga, anigoo magaca guddiga ku hadlaya, waxaan maanta sharaf ii sharafa in halkan ay nagala soo qayb galaan barasaab ku-xigeenkii muxuu ahaa gobolka Awdal, muxuu ahaay guddoomiyihii waxbarashada, guddoomiyihii degmada Dila, guddoomiyihii degmada Dila halkan isaguna fadhiyo, oday dhaqameedyo fara badan. Halkan maanta waxaanu joognaa labada kaasina furo. Waxaanu idinku dardaarayaa dadka deegaanka inaad ilaashataan waxbarashada, ku dadaashaan, ilaashataanna dhismaha maanta halkaa laydinka dhisay.
Intaa xoogga lama kaydsadee, xoogga hadda la kaydsada qabri unbaa lala galaa. Intaa xoog unbaanu ku dhisnay. Dadku way dhagaxday ku soo guriyeen. Xitaa waxaanu ka barannay kii jaaraa orato inaannu cadcad ka soo gurno dhagaxda oon keenno halka uu ku dhisan yahay oo halkaa lagu dhiso oon tartan u gallo beelaha qoladee dheeraysa iyo qoladee dheeraysa. Waanu soo wadnay iskaa. Haddaba waxaan nidhi waar kol haddii ay wixii nagu yaraadeen oo laba laba fasal carruurtii istuu fadhido, dee annaan wax iminka inoo soo jahilinayn arkin, xooggeenna aan qabsanno.
Kow, horta macallimiin yaraan baa jirta, haba yaraadana haddana mishaar la'aanina way jirtaa. Laba macallinoo bilaa mishaara iskuulka jooga iyaguna oo tabaruc ku shaqeeya la hadda. Taasi in wax lanooga qabtaa waxaan u sheegana wasaaradda waxbarashada iyo maxay ahayday maamulka gobolka. Intaa kabacdi waxaan ku daray haddana baahiyaha kale jira waxaa ka mid ah iskuulku ma laha xafiis wax ka xukunno, ma laha office, ma laha qaybtii wax lagu karinayey oo bannaankaasay gabadha wax karisaa marka uu quudintu noo timaado, roobka iyo dabayshu ay iyagana ma garanaysaa ku qaadqaadaan.
Wakaa maanta iskuulkii bartankiisii baan joognaa. Haayadihii gobolka oo dhan ayaa jooga, alxamdulilaah, waa mahad labaad. Waxa weeyaan way ka hadli doonaan iyaguna. Maanta waxaan leeyahay inamadii in badan baa kaga dayday oo waxqabadka la soo tilmaamay. Waxa weeye meel dheer baa maanta ay marayaan oo kuwii kalena way ku daydeen. Aad iyo aad iminka halkan kor baan uga soconaynaa ilaa Duudweyne iyo Cadmadooni iyo meelayow kalaan yaan ku soconnaa.
Iminka afar fasal oo horaa ka dhisnaa. Halkii lagu bilaabay waxaa calaamad u ah waata halkaa ka soo jeeda iskuulku halkuu ka soo hana qaaday ugu horraystiisii waa girgiddaa halkaa ka samaysan weeyaan. Afar fasal oo horaa dhisnaa, 8 fasalla uu marayaa runtii. Markay arkeen baahida jirta dadweynaha deegaanka ee Dharaar Waxar, waxay isku tashadeen inay iyagu waxay qabsan karayaan ay qabsadaan. Waxay iska ururiyeen oo yacni wax calaamad fiican ummadda u ah inay 30,000 30,000 xitaa isu geeyaan oo in kooban ku bilaabaan. Intii wixii loo kaco ee Ilaahayna aqbalaa halkaasuu gaadhaa. Wakaa siduu u socday maanta runtii uu dhammaaday. Waxa weeyaan maanta iskuulkani wuxuu leeyahay ilaa sideedaad buu leeyahay. Fasalkii sideedaad maanta waa afar arday weeyaan. Waa fasalkii sideedaad ee runtii ugu horreeyey weeyaan kani.
Labadii fasal ee lagu daray Dharaar Waxar oo magaranaysa lagu qabsaday iskaa waxu qabso iyaan ku soo dhoweyna. Waxaa dhallinyar inay dhiganayso waxaan leenahay dadku way isku tashadeen, waanad mahadsantihiin. Berigii oloolihii yaa waxaa jiray laba hablood buu odagii Jaamac Faahiye u keenay, xasiid buu soo guray. Hablihii waxay ku qosleen xasiiddii, waa hablo magaalo ka yimide. Markaasuu ku yidhi, meeshan bariis iyo baasta may taalla buuri, ee beeraha nuqodaynina tanunbaa ka bislaatay buuri, haddaad nala boobi weydaanna buugoo la halleeyo baababaa ka dambayn buuri. Horta haddii gamcaha la isqabsan waayo dee ma jirayaan wax kale. Laakiin waxaan noo sheegayaa niyow dee innagoo sidaasoo quruxdaa aan leenahay inaan ardaydeenna ama jiilkeenna wax u qabanno. Dadkuna kolkay gamcada isqabsadaan waxbaa laysku darsadaa, wixii laysku darsadaa wax lagu qabsadaa, wax noogu daraa laydhaa. Had iyo jeer innaga waxaan yar nidhahnaa war waxbaa naga maqanoo waxbaa waa yar cabannaa. Dadku sidaa gamcaha isku qabsadeen kolkaan isku qabsanno waxna waa laynoogu dari.
Run ahaantii waxa aad iyo aad farxad u ah Inay dadku ay u soo noqdaan sidii waagii hore aan ahaan jirnay. Taariikhdeena hore waxa lagu hayay inaynu wax qabsanaa lagu hayay, laakiin laguma hayn jirin inaynu baryoontanno. Xaq waan u leenahay dowladdana wax weydiisano, xaq waan u leenahay wasaaraddiina wax weydiisano, xaq waan u leenahay. Laakiin haddana markii waxay kaa raagan inaad wax iska qabsan kartana inaad dadka tusana waa aad baan taas ugu faraxsanahay. Ciise iyo tiimkiisa iyo qolyaha deegaanka metelaya iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Run ahaantii waa shay loo baahnaa, wax loo baahnaa bay qabteen. Shaqo annagu baan qaban lahayn bay qabteen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa uun maahine in kale oo fara badanna waa laidinka sugayaa. Ciddii kale la qabatay, ama deegaanka ha noqdo ama dadkeena qurbaha jooga ha noqdo ama ma taqaannaa cid kastoo hawsha ka qayb gashana, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo abaal aakhiro ood aakhiro u aydaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Adduunyadana waa loo aayi doonaa. Intaa kadib, run ahaantii markii la bilaabaya halkan waan nimidnay. Annaga kolley shaqada cidda halkan laga hadlayay oo dhan, cidda loo wada jeeday waxay kusoo gebagabeynaysaa wasaaradda waxbarashada weeyaan. Walaa maamulka gobolka, walaa wasaarad kale, walaa cidka kale, inta kale waa marti sharafuun. Laakiin cidda loo jeeda ee inay meesha wax ka qabtaan la rabaay annaga weeyaan run ahaantii. Waana ballan qaadaynaa wixii ka dhiman. Kuraas horta waan keennay. Macallimiinta mid ka mid a weli lama qaadan mushaarkii January uu ku jiraa. Inta kalena waxaan rajaynaynaa haddii calaf xagga Ilaahay laga helo, ta Ilaahayna waa gaar, inaan insha Allahu tacaala wixii ka dhimanna kusoo darno. Taas waan ballan qaadaynaa. Iyo wixii kale agab iskuulku, wixii kale agab waxbarasho iskuulku u baahdana, dee iskuullada kale gobolka unbuu la xeer yahay, uu la xaq yahay. Taasna waan ballan qaadi karnaa. Intaa kadib, kolley deegaanada meelahana kole marka la joogo, dhowr mushkiladood baa annagana haysto oo ay ka mid tahay magaalada weyne. Magaalada weyne ay ka mid tahay oo matalan macallin baa lasoo gunayn ama mushaar loo soo qori, macallinkaasi isagoo suldaankiisii ama adeerkii ama caaqilkiisa ama ma taqaannaa xildhibaankiisa wata ayuu wasaaradda kuugu imanay. Hadduu doono been buu sheegi, wuxuu odhanayaa TB baa haysa, wuxuu odhanayaa mee waxbarashadaydii baan kororsanaya, jaamacaddaan galaya, mee wuxuu odhanayaa meelan ku noolaadaan waayo, reerkii baan soo raraya halkan. Waxyaalaha caynkaasaa mushkiladahan haystay ka mid tahay.
Raxmaan raxiim, Allaha barakeeyo ardayda ka soo baxaysana, Allaha wax kuwa dalkooda iyo diintooda tusa ka dhigo, waxbarasho fiican Allaha siiyo. Waxaan uga jarnay xadhigga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan u nimidnay inaan xadhigga ka jarno mashruuc ka mida mashaariicdii ay guddiga horumarinta ay dhisayeen oo ah Cadmadooni. Waxaanay halkan laga dhisay laba kalaas iyo ofiskoogii. Waxaa halkan laga dhisay laba kalaas iyo ofiskii. Labadaa kalaas iyo ofiskaasaan u nimidnay inaan maanta aan ka jarno xadhigga. Haddaba si aan munaasabaddaa hore ugu sii soconno.
Markay dhammaadaan eed aragta midhaheega ayaad faraxdaa. Idinkana farxad bay idiin tahay, annaga farxad bay noo tahay. Dadkii ehelka idinla ahaa ee qurba joogta ahaa ee deegaankan u dhashay ee waxaan soo sameeyeyna habeen dambe markayna daawadaan aad ba u farxayaan. Waxaan walaal idiin sheegaynaa horumarkani wuxuu ka mid yahay horumarrada ay ka wadaan guddiga horumarinta ee beriga Boorama oo marmarna aan yar daahro oo laydhaa Cabdi Maxamuud. Waayo dadkaan u sheegaynaa, kuwa wax keenayaan u sheegaynaa oo jecel magaca soo garamaysaa. Marka maanta aad baan u faraxsannahay. Waxaan idinku dardaaranaa inay idinkuna dadaashaan yaa ood ilaashataan iskuulka oo jiilkiina idinla dhiganayana muxuu ahaa aad cilmiga bartaan. Deegaankan cid qaadhiskama leh, agteenna waxaa degan dad badan baa degan.
Ayaa degan, abtiyaasheen baa halkana, halkan kalaa, halkan kalaa, tolkeen baa degan. Soo garmays, wax wala oo guddigu sameeyo waa laynala leeyahay, dadkay nala leh. Soo garmaysaan, iyagana u baaqa dhulka waxaa ka dhowna carruurtooda halkan keenaan. Insha Allah mashruucan mashruuc ka weyn oo inoo iman doonaa ama iskuul ka ballaarani wuu iman doonaa. Waa idinkoogo jiingadaasaa lagu dhiso, cadeedu idinku qaaday.
Masaajidka Duudweyne iyo madarasada maxaa ku dhahday Waxarawaarisley, iyada oo ay hore u soo fuleen MCH kii magaalada Jaaraa Horato, iskuulkii laga dhisay Dhuxunka iyo maxaa ku dhahday barkadii laga furiyey deegaanka Qardhiile. Intaasoo deegaanba waxaa laga fuliyey dhammaan mashaariicda kala duwan oo ku baxay maxaa ku dhahday ay ku baxday hanti aad u fara badan oo ay $250,000 aan ka yarayn ayaa ku baxday hantidaasi. Hantidaasi waxay ka soo baxday dhammaan jeebka walaalo muxsiniin ah oo u dhashay deegaanada maxaa ku dhahay laga fuliyey, iyada oo la rajaynaya inaan halkaa lagu joojinin oo aan ugu baaqayno inay horumarka sii wadaan. Mashaariicda la fulin doono 2019ka waa la soo baaqi doonaa, guddidaa soo sheegi doonta haddii Alla yidhaahdo. Sidaad hore maxaan ku dhahay hantidiinna ugu deeqdeen ayaa la rajaynayaa kuwa sanadka laydiin soo gudbin doonana inaad ugu diyaargalowdaan haddii Alla yidhaahdo.
Dhammaan wixii aan ku qiimayn lahaa intaa aad naga maqnaydeen dhanba waan rognay rogno, wax alla waxaan ku qiimeeya ma garanayo. Waqtiyada qaar waxaana soo maray, waqtiyada ka mida waxaana soo maray oo dowladdii hore Siyaad Barahayd, nin Bila Maxamuud Cali Bila la odhanayey. Waxaan u diyaar garownay inaan iskuul weydiisanno. Lama garanayo gooruu soo marayo. Maxamuud Cali Bila wuxuu yidhi wuxuu ka soo baxayaa Bila Hargeysa, Wajaaluu soo marayaa, Kalabaydh buu soo marayaa. Intaa intuu soo maraya 12kii maanta guriga halkaa sogsogtaan aqal ka dhisnay. 12ka maanta halkaabaan ku sugannoon fadhinay. Goortuu soo maray baan wax weydiisanay biyo iyo baadba. Marka oomana dhulku haya iyo waxaan ma jirin, laakiin maanta farxad bay noo tahay iyadoo dowladdii nala joogtoy. Maanta wax dowladahoo madaxoo noo timaada oo dila weydaarsan maanta noo kowa.
Waxaa kaloon idiga doonaynaa idiga inaad gacmaha isqabsataan, ubixiinnaasi yaryar sidii wax loo beri lahaa iyo sidii looga shaqayn lahaa inaad ku dadaashaan haddii Ilaahay yidhaaho. Nimankaasi hamoonayana hamadooda dee wixii kolba ay ku dari karayaan way ku soo darayaan, waana loo sheegi, waana idiin imani haddii nabad la yahay. Waaya, waxaa kaloo raacsan maanta dawladdii gobolku raggii ka wakiilka ahaa way wada joogaan, alxamdulilah, way wada socdaanoo waa ragga halkaa fadhiya. Waxa weeyaan wakaalad waliba wixii ay qaban karayso iyagana waan ka sugaynaa inay inoo qabtaan, ayaa iyaguna ay u socdaan, warbixin fiicanna geeyaan yaan iyagana ka rajaynaynaa. Waxa ugu ba'anina waa macallimiinta laga dhawaajiyey ayaa ugu ba'an. Inamada dibadda waxaan ka rajaynaynaa iskuulkii haddii la dhisay, carruurtiina ay timiday, macallimiintii haddii dawladdu hore u qaadan weydo waa waxa fara badan wax alla wixii iskuulka ka soo baxayey. Intaasoo milyan baa cisho walba la doonayaa in shaqo la qoro. Marka waxaan leeyahay inamadaasi horta ku biirsada macallimiin tayale.
Waxaa jira dee kulley dad islaamaynu nahay, diinta waa inaan ku darnaa dadka kolka ay ka dareeraan iskuulka ay qur-aanka bartaan, aroortii ku soo kal lahaan oon la odhanuun iskuulka hala dhigto. Iskuulka waa in lasdhex wado weeyaanoo dee diintaa koowa, tiirka islaamkaa koowa. Marka waxaan leeyahay dee annaguna waxaan ku dari karno dawlad ahaan, kolba waxaan ku dari karno biyo u shubnaa iyo bacu iibinaaba, dee waa la iskacan qabsani. Amnigana waa dan, amnigana halele dawladdana waanu mahadnaqanaa. Dhirta iyo geedahaad ku jirtaan halkan hadal badan baa naga qabsaday cisidii intan la dhisayey, intaasoo uqaalaa isku timid oo layidhi lagama dhisayo, ha la geeyo meel kale, waayo geedkaa la ilaalinaya, waxaa la ilaalinaya waa geedkee, dadka lama diidana. Marka waxaan ii sheegaynaa in dhirta la ilaaliyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb gala maanta oo run ahaantii ku suntan waxbarashada, anoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Mahadda Ilaahay ka sokona, waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii ama guddidii hawshan isku hawshay. Runtii waa shaqo culus in lacag la soo ururiyo oo iskuul la dhiso, oo xitaa sayidkan dooritaankiisiiba hawl iyo hawl ahaa, iyo in meeshan laga dhiso. Waxaasoo dhanbe hawl bay ahayd. Dhammaantood ragga hawsha ka qayb galay, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa.
Heshiiyo. Way dhib badan tahay marka lacagta la ururiyo. Waxqabadka noocana laguma heshiiyo xitaa laftiisa, waayo nin walba meel buu yar jeclaadaa. Dadkii lacagta soo bixiyey nin walba meel buu yar jeclaadaa. Intaa hadalkaa u galeen ee meelihii jeclaa ee ugu fiicnaa ay ka dhiseenna waan ugu mahad celinayaa. Ka dowlad ahaan haddaan ka hadlo, ninna korkiisa biyo kama dhowraa layidhi, nin korkiisa biyo ka dhowraa ma jiro. Dowladdii haddaan nahay, shacabkaygaa tihiin, wixii aan helayno iyo wixii waxbarasho macallina iyo wixii buuga intaba waan dadaalaynaa. Waxaana yeelaynaa inaan si dhaqsaa wixii laynii helo ay buugta ugu horrayso laynii soo gaarsiiyo. Raggii sameeyey ama u dadaalay ee ahaa bariga Boorama iyo qurba joogtaba, Allah halkaad ka soo saartaan wax wanaagsan inii geliyo, ubadka alla inii hagaajo. Dibad baad joogtaane, waa laynii furayaa.
Ta kale, waxaan mahad u celinayaa dadka qurba joogta ah ee kaalmada soo bixinaya, dadkooda gargaaraya. Kuwaasi ayaan mahad u celinayaa, ducana u dirayaa, salaamtii aan islaamku lahaana u diraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan hawada u marinaya. Waxaa kaloon hawada u marinayaa kuwa in Ilaahay guul gaadhsiiyo noloshooda, idinkuna aaminiidhah. Waxaa kaloon hawada u marinayoon Ilaahay weydiisanayaa ina kuwaasi cudur ka badbaadaan, caafimaad darro ay ka badbaadaan, nolol xumo ay ka badbaadaan, kuwa adduunyada sare ugu hore ugu maray in Ilaahay ka yeelo ayaan Rabbigay weydiisanayaa.
Waxaan joognaa maanta meelihii ugu khayr badnaa meel la joogsado waa halkan. Waxaan idiin sheegayaa haddaba dadka qolqoljoogta, qurbajoogta iyo qolqoljoogta iyo idinka degaanku, waxa weeye in hawsha tartarsi la geliyo, laydin dhiirigeliyo, idinkuna aad wax ka qabataan, qaybna ka qaadataan, waxa laydiin sameeyena aad xafidataan. Sida sheekhu sheegana, meesha waa meel cibaadee, dee inu maskala maaha, wayna buuxdaa. Horumarkani wuxuu ahaa uu ka soo bilaabmay Qardhiilu ka soo bilaabmay, waxaa ku xigay Dhuxunka, Jaaraa hortaa ku xigto, MCH halkanaa ku xigta, waxaa ku xigta muxuu ahaa waxaa Waarisley. Shalay oo uu soo dhammaaday laba kalaas ka soo dhammaadeen Cadmadooni. Howlaha intaa leeg dee waxa weeye haddaanay dadku isku tashanoo ina wax qabsan, dowladii ku dhisi mayso.
Reer Duudweyne, intaa aadan ka maqlaysa waxaad lahayd masaajid ma dhowa, moogtahay. Maanta xujaa kugu dushadan ka fuushay. Waar hoo, intaa la tukan tukada. Marka adaanka maqasho fadhi kuma yaal, waxaad haysa jooji walaalayaal, masaajidka masjidkaa soo camira. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay horta waxaan qabanay dadka ha ku anfaco, innagana xasanaadkiisa Ilaahayna siiyo. Waxaan leeyahay dadka dhallinyarada iyo waayeelba leh, haweenlehe, gabdhalehe, cid walba leh ee muxsiniinta ee deegaankan u dhashay ee dhisay waxa aan ka sheekaynano, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waa nii ducaynaynaa, if iyo aakhire waa nii ducaynaynaa. Ya waxaan leenahay masaajidka aad noo dhisteen Ilaahay ay khayrkiisa hayna siiyo dhinac kastaba. Dadka aad gaalada la joogtaan Ilaahay ha inii sahlo xagga caafimaadka, xagga cimriga, xag walba Ilaahay ha iniiga sahlo, xagga ubadka haddii yanigii dhibaataysan bay xaaja ama gaalaba haysto. Marka hadalku in la badiyo maaha.
Asxaabtaydii iyo odayaasha iyo musheekhda iyo dad badan baa hadlay. Kolley waxba laygama tegin, laba erey baan odhanayaa. Mid waxa weeyaan reer Duudweynaan leeyahay. Reer Duudweyne waxaan leeyahay masaajidkii wakaa dhammaystirmay. Hadduu dhammaystirmayna in lagu cibaadaystuu u baahan yahay. Xujaanayna dul timid rag iyo dumarba. Masaajidkaasi wuxuu u baahan yahay in lagu tukado, in la xuso, in la camiro, in la joogo, in la nadaafadeeyo, In la hagaajiyo, in la ilaaliyo u baahan yahay. Intaas waa reer Duudweyne. Xujadaasi Ilaahay baa inagala xisaabtami doonaa. Maanta laga bilaabo idinkuu inagu wareegay.
Walaal kasta ama walaashay kasta oo masaajidka Ilaahay ka soo qayb qaadatay dhismihiisa oo wax ku darsatay, waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay inuu Ilaahay maxaa ku miisaanka xasanaadka ugu daro. U duceeye, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloon jecelahay inaan u duceeyo dadweynaha reer Duudweyne inuu Ilaahay salaada karsiiyo oo uu ka dhigo kuwa camira masaajidka Ilaahay. Ilaahay ha idin karsiiyo idinkana.
Dadkii walaalaheen ahaa ee qurba joogta ahaa ee khayr ka dhisay, wixii ay qabteen Allah ka abaaliyo. Qof kastoo wax ka geystay oo ama fikir ka geystay ama hanti ka geystay ama xoog ka geystayna Allah ka aqbalo. Kii hanti bixiyena halkuu ka soo bixiyo khayr qaba Allah ugu bedelo. Kuwaasi ducay nagu leeyihiin, ducaan u diraynaa, ducada Allah u aqbalo.
Mid waa midka tabarucaadka ay soo bixiyeen dadkani. Qofku markuu waxba la baxayo waa inuu helo meel ku bixiyo iyo dad ka faa'iidaysta dee tabarucaadka uu la baxay ee sadaqa tujaariyada. Marka haddaynu qurbi joogta nahay, annagu waxaanu soo celinay waxa weeyaan, rasuulka ayaa wuxuu yidhi qofka bini aadanka ah waa inuu bulshada ku yeesho manaafacaad dhexdeeda. Hadduu hanti haysto ama caqli ama cilmi, wuxuun waa inuu ku soo celiyo qofka bini aadanka. Maadaama anugu nahay qurbi joogtii, intii karaankayga oo wax yara oo aan wax badan ahayn waxaanu ku soo celinay ayay ka mid tahay qaybtani.
Meeshii ugu fiicnayd bay runtii geliyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yacni ducadaa uga weyn wax kasta, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Iyaga intaasaan leenahay. Waxaanan leenahay ha ka daalina, waxaad dadkiinna u tartaan. Muddo badan baad waaga hore ka maqnaydeen, in badan baan ummadda wax lagu soo celin. Ilaahay baa imika inii soo jeediyey. Ilaahay jeedalkaa inagu soo dhuftay ku ka sii badan Ilaahay inagu soo dhufto. Inta kale inagu waad fiicantihiin oo meelo badan baad wax ka qabateene. Kuwa kale deegaanka u dhashay qurba jooggaana waa in khayrka waa laysaga daydaaye, waa inay inigaga daydaan oo waxaa fiicaneed qabateen wax lamida iyo wax ka fiican ay la yimaadaan runtii.
Xagga qurba joogta khayr bay ee bariga Boorame khayr bay noo bilaabeen. Khayrkaad bilowdeen waxaan leenahay Ilaahay Allah idi siyaadiyo. Waan idigu dayananaayoo imaanta kaama maanaan tegi jirine, bal hadda waxa alla kaaga eedan baan maanta u imi. Walaalayaal, sidaa wada, Ilaahayna haydi barakeeyo ubadkiinna, ooryihiinna. Waxaad Ilaahay ka doontiin Ilaahay gacanta alla idii geliyo. Ka aad waxaad maanta la soo baxdeenna halkaad u bixiseen Allaha gaadhsiiyo, halkaad ka soo saarteenna duka ballaadhan Allaha geeyo. Sadaqadu waa laba, mid waa sadaqo, midna waa sadaqo iyo xidhiidh. Tani intay sadaqo tahay ayay weliba sila tahay uu Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ehelkiinnii ayaad xidhiidhiseen. Ehelkiinniina maanta uma qoolee, meel kastoo dhisteen ummadda islaamka ee degaankaasi noocuu doona ha ahaadee ayaa amba ilmahoogii ka faa'iidaya amba iyagii ku tukanayaan. Walaalayaal, waa in badanoo khayran Allah idinka dado, wax badanoo idinku dayna Ilaahay waan rajaynaynaa.